Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa madasha wararka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo ciyaal weerada Muqdisho ku macneeyay inay ka dhasheen ciidamadii badbaado qaran ee la soo geliyey Muqdisho xilligii lala dirirayay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba warkan waxaa ka xumaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba kooxdiisa Damul Jadiid. Xilka ayaa laga tuurayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa caasimada Muqdisho Cumar Filish. Haddaba xog xasaasi ayaan daawadayaal idiin haynaa. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha Nisana, waxa uu ciyaal weerada qaarkood geeyey godka Jilcow. Maanso ayaa xitaa lagu dhejinayaa oo koronto ayaa aada loogu xanuunjinayaa, jirkooda ayaa gogo-ya. Falaqaynayanu saaxiibayaal daawadayaal ku sameyn doonaa ciyaal weerada Muqdisho. Cumar Filish itaal waa uu waayey. Sheekh Shantaay oo markaasiba sheekh caan ka ah baraha bulshadana waxa uu dalbaday in isaga loo magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir si uu wax kaga qabto arrinta ciyaal weerada. Haddaba Xasan Sheekh ayuu la fadhiistay kulanka ay wada yeesheen. Waxa ka soo baxaya daawadayaal barnaamijkeena idinkugu gorfeyn doonaa. Xasan Sheekh Tolow miyuu Sheekh Shantaay u magacaabi doonaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa caasimada Muqdisho? Xog ayaan daawadayaal idiin halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawade saaxib, meel weliba aad joogto soo dhawow. Muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka program si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade saaxib, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo ah madashii dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sugnayd. Waxa ay la ciirciiraysaa amni daro baahsan oo kaga imaanaya ciyaal la magac baxay ciyaal weero iyo sidoo kaleba kooxo kale oo Al-Shabaab ugu horeyso. Muqdisho waxaa ku sugan dowladii federaalk Soomaaliya oo dowladii dhexe ayaa ka arriminayso, haddana ma hesho xuquuqdii amni ay u baahneyd. Shacabka Muqdisho degan waa canshuur bixiyaal, haddana waxay ku xukuman yihiin dil toogasho ah amaba qaraxyo iyo sidoo kaleba dhibaatooyin kale. Amniga Muqdisho lama sugo, shacabkana canshuurta ay bixiyaan wax looguma qabto. Tani ayaa keentay in amni darada baahsan ee Muqdisho ka jirta ay soo laba kaclayso maalinba maalinta kasii dambeysa. Ciyaal weeradu waa kooxo abaabulan, sidoo kalena ka dhisan qaar ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir oo 17 ka kooban. Ciyaal weeradu waxa ay ku dagaalamaan baangado, midiyo iyo sidoo kaleba wixii la halmaala. Iyagu badanaa ma adeegsadaan qoryo iyo sidoo kaleba bistoolado. Inta badanna ciyaal weeradu waxa ayba dhacaan hantida shacabka iyagoo adeegsanaya mindiyo, baangado iyo sidoo kaleba wixii la mid a. Ciyaal weeradu aad waxay ugu xoogan tahay gobolka Banaadir, gaar ahaan markii loo sii eego degmooyinka Kaaraan iyo sidoo kaleba Wadajir, Dharkeenley. Inta badan ciyaal weeradu waxaa lasoo warinayaa in loo itaal waayey oo la kari waayey in la suuliyo oo caasimada Muqdisho laga faramaroojiyo ayaga dhan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa caasimada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ka dambeeya qarbaanadii Farmaajo u shaqeynayay amaba dabaaladii Farmaajo dhankiisa jiray ayaa waxaa lasoo warinayaa in ciyaal weeradu uu ku tilmaamay inay ka dhasheen kuwo markaasiba uu ku tilmaamay in ay dalka dumiyeen, oo uu markaasi ula jeedo ciidamadii badbaado qaran ee Muqdisho soo galay xilligii lala dirirayay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ciyaal weeradu inta badan waxa ay ka dhex dagaalantaa oo keliya 17da degmo ee uu ka kooban yahay gobolka Banaadir. Cumar Filish isaga ayaa laga doonayay inuu xakameeyo oo amni darada baahsan ee Muqdisho ka jirta uu xal u keeno. Haatan waa uu u itaal waayey, waana uu kari waayey, maamulkiisana waa uu ku fashilmay arrinta tan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana qorsheynaya in uu xilka ka tuuro ninka kan. Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa caasimada Muqdisho, ayaa waxaa lasoo warinayaa in saacadaha ay nagu soo wajahaan uu weyn karo xilkiisa.
Sababo ku aadan mas-uuliyad darada iyo sidoo kaleba dayacaadda amni ee ka taagan magaalada Muqdisho oo ah halkii ay ku sugnayd dowladda dhexe. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lasoo warinayaa sidoo kale in uu Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, uu u xil saaray arrinta ciyaal weerada. Mahad Salaad oo markaasiba howlgeliyey ciidamadiisa NISA ayaa waxa uu iminka amray in si toosa loo toogto ciyaalkii markaasiba la arka iyagoo isweeraanaya amaba dhacaya dad markaasiba maata ah. Haatan godka Jilico xitaa waxaa laga soo warinayaa waxaanan wanaagsanayn, maadaama ciyaal weerada qaar halkaasi la geeyey oo lasoo warinayo in qaarkood xitaa koronto lagu xirayo oo maansadu ay dilayso. Dhibaatada halkaasi ka jirta waxa ay ku macneynayaan ciyaalka markaasiba halkaasi laga soo daayay in ay tahay mid aada u culus. Waalidiinta ayaa sidoo kale dalbanaya in ciyaalkooda aanan sidaasi loola dhaqmin oo buugga naxariista loo fiiriyo, il gaarana loogu eego. Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh arrintaasi waa ay diideen. Biyo dhaca sheekadaasina waxa ay sheegeen in ay tegayso in ciyaalka iyaga dhan oo dhan weliba la dhammeeyo. Ciyaal weeradu haatan waa ay sii yaraanaysaa, qaarkood ayaa waxay isku beddelayaan tuugo xilliyada habeenkii ah iyo sidoo kaleba xilliyada maalintii ah dhac ka geysta gobolka Banaadir 17da degmo ee uu ka kooban yahay. Cumar Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka dambeeya qarbaanadii Farmaajo amaba dabaaladii Farmaajo u adeegi jiray, ayaa waxaa lasoo warinayaa haatan in uu ka qalab uruursanayo xarunta dowladda hoose ee Xamar. Cumar Filish iyo sidoo kaleba Caliyare Cali oo isagana lagu naaneyso Cali Jeeb ku jire, waxaa aada loogu dhaliilaa habkii ay usoo hogaamiyeen Muqdisho iyo sidoo kaleba wadiiqooyinkii xumaa iyo tubtii qaldaneed ay u jeexeen shacabka reer Muqdishaawiga ah, kuwaas oo had iyo jeer bixiya canshuur aanan waxba loogu qaban. Cumar Filish jeebka ayuu ku shubtay ayay leeyihiin shacabka reer Muqdisho lacagtii uu naga qaaday oo wax xitaa inooguma qaban. Qarax ayaa waxa uu ka dhacay Hotel Xayaat. Qaraxa kan ayaana waxa uu ahaa mid sababay khasaarooyin dhimasho iyo sidoo kaleba khasaarooyin dhaawac oo aada u fara badan. Qaraxa kan waxaa lasoo warinayaa in Al-Shabaab ay si toosa kaga dambeeyeen, haddana dhanka kale waxaa la warinayaa in Cumar Filish uu lug markaasiba ugu jirtay. Xamse Cabdi Barre oo warbaahinta kasoo hor muuqday waxa uu tibaaxay in uu la xisaabtami doono hay-adaha dowladda. Cumar Filishna waxa uu ka dambeeyaa amaba lasoo warinayaa inuu ku jiro shakhsiyaadka sida tooska loola xisaabtami doono oo xilkooda weyn doona. Rajiimkii Farmaajo ayuu si toosa haatan ugu xirmayaa Cumar, oo waxa uu Farmaajo la degayaa guri kira ah oo ku yaala agagaarka Hotel Jazeera oo ku agdhow markaasiba ama ku ag yaala agagaarka garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Cumar Filish iyo sidoo kaleba Farmaajo waxa ay usoo jeesanayaan xilligan mucaarado xoogan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi fahamsan ayaa gaashaanka u daruuraya arrintaa, waxa uuna ganafka ku dhufanayaa damaca ay wataan labada nin iyo sidoo kaleba sida ay u qorsheynayaan in ay dowladda curdunka ah markaasiba majaha u siibaan. Cumar Filish iyo sidoo kaleba dadyow dhowr ah oo markaasiba haatan hogaamiye hay-adaha dowladda ayaa waxaa laga yaabaa in xilkoodana ay waayaan, sidoo kalena si toosa loogu tuuro xabsi iyagoo la maxkamadeynayo, maadaama dalkay ka geysteen gaboodfallo waaweyn oo culculus. Haddaba ciyaal weerada markaasiba Muqdisho ka jirta iyo sidoo kaleba abaabulka ka socda Villa Soomaaliya ee ah in xilalka laga qaado shakhsiyaadka ka dambeeya amni darada ayaa waxaa lasoo warinayaa in aada isku taabanayso. Ciyaal weeradu waa kooxa abaabulan, halka Cumar Filish iyo ciyaal markaasiba lagu sheegay inaysan u qalmin inay hogaamiyaan dowlad dhan, markaasiba si toos ah ay u fududeynayaan ciyaalka iyo sidoo kaleba waxa ay gacanta kula jiraan. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawade saaxib, meel weliba aad joogto, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka program balaalkaasi durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana waxay inoogu reebi karaysaa aragtidaada kaaga wajahan ciyaal weerada laga unkay gudaha magaalada caasimada Muqdisho ee dhibaatada xoogan ku haya Shacabka reer Muqdisho oo had iyo gooraale ah kuwa canshuur bixiya, haddana ku xukuman dil toogasho ah. Xasan iyo Xamsa arrinta amni darada baasan ee ka jirta Muqdisho maxay ka bedeli karaan? Sidoo kale aragtidaada inoogu reeb qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.